Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, ugu hambalyeynayaa insha Allahu tacaala munaasabadaha toddobaadka xorriyadda eena kusoo socda 26-ka Juun iyo 1-da Julaay, oo insha Allahu tacaala dhowaan ay bilaabanayaan dabaaldegoodu. Halkan caawa waxaa ku shiray guddiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre u xil saaray inay qabaqaabiyaan, ummadda Soomaaliyeed xasuusiyaan waxaa ka dhexeeya ee ugu weyn ee ah maalintii ay xornimadooda iyo sharafkooda qaateen. Runtii waxaanu dooneynaa laga bilaabo caawa waxaa TV-ga qaranka iyo meelo badan ka bixi doona barnaamijyo lagu xusayo taariikhdaas weyn ee Soomaaliyeed oo 65 sano, 65 guuradii xornimada Soomaaliya, oo sidaan sheegay ah waxa ugu weyn ayna ka dhexeeya sharafkeenna iyo karaamadeenna. Waa ka xunnahay in qarankeennu dee uu liicay oo dagaallo sokeeye oo dadka Soomaaliyeed igu gacantooda isugu geysteen uu ku burburay, laakiin dalku hadda meel xoog leh ayay dowladnimadu maraysaa. Weli wax badan baa dhiman, laakiin aad iyo aad baa sanadba sanadka ka dambeeya dowladnimada iyo awooddeeda iyo sharafkeeda iyo karaamadeeda iyo maqaamka ay adduunka ku leedahay aada u soo weynaanaya. Marka munaasabadahaasaa bilaaban doona waan soo jeedinaynaa shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, bahda warbaahinta, dhaqanka, waxgaradka, gabdhaha Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan, oo weliba sanadkan 2025 oo aan sheegay 65 guuradii inay tahay muhiimad gaara uu leeyahay. Marka muhiimaddaasaan weyneyn doonaa insha Allahu tacaala. Marka hambaryadaa horudhaca baan shacabka Soomaaliyeed u dirayaa iyo inay la shaqeeyaan hay-adaha dowladda ee labada heer ee dowladda, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, oo munaasabaduhu iyo dabaaldega iyo qabanqaabadiisu ka bilaabanayaan. Aad baa umahadsantii.
Wasiir, maadaama guddiga ra-iisul wasaaruhu oo magacaabo aad tihiin, arrimaha xorriyaddan ay ka shaqeynaysaan, 65 sana Soomaaliya xorriyaddeeda laga joogaa, 20-kii sano u dambeeyay dowlad dhiska Soomaaliya meel fiican uu soo gaaray. Sanadkan maxaa ku cusub oo sanadihii hore uga bedelan arrimaha xorriyadda iyo dabaaldegeeda?
Wallaahi dee horta marka horeysa ummad kastoo adduunka ah waxay leedahay maalmo taariikhdeeda ku xusan, maalmo taariikhdeeda ku weyn. Marka innaka labadan maalmood, labada maalmood ee taariikhdeena ugu weyn weeye. Dee mar walba wax kasta oo awooda oo dowladdu ay shacabka Soomaaliyeed ku xusuusin karto taariikhdaas 65 sano ka hor iyo wixii ka horreeyey markii xorriyadda loo soo dagaalamayay dhacayay, in jiilaalka cusub la xusuusiyo, taariikhdooda la xusuusiyo, loo dabaaldego, la weyneeyo ayay dee ayaa mar walba waajiba. Wax dowladdu leedahay maaha, waa wax shacabka Soomaaliyeed leeyahay. Qof kasta oo Soomaaliya baa la rabaa inuu yidhaahdo sidee maxaan ku contribute garayn karaa qurxinta maalmaha weyne qaranka Soomaaliyeed, maxaan ka ogahay oo aan inta aan ogeyn u sheegi karaa. Marka dowladdu dee abaabulka un bay leedahay, laakiin shacabka oo dhan baa iska leh, qof kastoo Soomaaliya iska leh weyneynteeda, qurxinteeda. Markaa dee ciidamada qalabka sidaa ka qayb qaadan doona, qaybaha bulshada ka qayb qaadan doona, madaxda qaranka ka qayb qaadan doonta, shacabka Soomaaliyeed baa ka qayb qaadan doona, maamul goboleedyada ka qayb qaadan doona. Waa wax dadka Soomaaliyeed leeyahay, wax dowladda u gaara ma aha. Marka waa la weyneyn doonaa.